Intee iska soo shaabahnaa marka? Qofka intee iska soo shaabahnaa? Koley caloosheedana wataasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo, koley meesha laga keena idinkaa garanaysaan. Ani koley ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiiraa la joogtaa?
Ha, hadda isbitaal kasoo baxay, computer kasoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya.
Isbitaalkee joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Mombasa joogaa.
Sida aad soo aragteenba, gabadhan aad u jeedaan waa gabadhii social mediaha daraad ka soo cabanaysay ee la caawiyey ee ummadda Soomaaliyeed maaragta muuqaalka qiirada lala soo wadaagtay. Haddana sidaasay tahay, gabadhii waxaa la keenay wiil iyada u eg. Waxaa la kala saari la'yahay wiilka iyo iyada, ma isla iyadayaa oo dhar soo xirtay mase wiilka wuu u eg yahay? Maxkamadda Daahir Calasow ayaa ayaan dhexdaasna mar laga caawiyey. Dadkii caawiyey qaar ka mida ayaa keenay gabadhan wiilku u eg. Waxaa laysku haystaa marka wiilkiiya iyada iyo wiilkiibaa u eg. Bal sida loo kala cadeeya la-adligeeda ayaa mar labaad loo yeeray. Waxay leedahay: aniga hadda uur ayaan leeyahay, muddo fara badan kadib nin ayaan isguursanay, uur 4 bilood miya mase 5 biloodaan leeyahay bay leedahay. Ma nin raga ayaa uur yeesha? Caloosheedii sidaad aragteen bannaanka ayay soo dhigday. Xaqiiqda kolleyba Ilaahay baa garanaya. Bal soo dhowaada asxaabta, muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya channelka haddaad ku cusubtihiin subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal meeshaan ila fiiriya, bal idinkaa yaabi doontiin.
Ma taqaanaa?
Qofka ee Queen Soso iyo Manaal ay keeneen soo ma?
Adiga miya qofka?
Maya.
Ya?
Maya.
Qofkaana?
Ma garanayo ana qofkaan la warwareejinayo.
Wejiga ma fura kartaa ku aragne?
Ya.
Wejiga ma fura kartaa?
Haa.
Ay furo.
Intee iska soo shaabahnaa marka? Qofka intee iska soo shaabahnaa? Mideeda kale. Mi maqli abti? Halo?
Waan ku maqlayaa.
Waxa ku tusaa ogaadi. Aniga hadda like waxaan ahay 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalanayso. Marka hadda uma imaanin. Koley caloosheedana wataasaa. Qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo, koley meesha laga keena idinkaa garanaysaan. Ani koley ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiiraa la joogtaa?
Ha, hadda isbitaal kasoo baxay, computer kasoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya.
Isbitaalkee joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Mombasa joogaa.
Maya, isbitaalkaa joogto magaciis?
The Mary.
Ya wax shaqaalaha kalkaalisa ay naas ii dhiibi kartaa wax kalkaalisa.
Waa sabab.
Waxaan aaminsanahaa 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddeyn ma u haysiin?
Haa, dad badanoo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa biri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanaya. Dadkii aawo marka liisoo diraya maanta?
Hadda Nairobi annaga dad kugu diyaarin, adna hadda Mombasa joogaa tiri.
Nairobi aan haddaba waa soo baxdaa, hadda waa soo socdaa.
Hay, Mombasa hadda ma kugu soo dirnaa qof Mombaasa caaw?
Hadda wii soo dir, laakiin meeshaas hadda ceeb ka timaada yaa loo raacanaa?
Annaga magtada la bixinaya annaga, laakiin boqolkiiba hadda waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay, sababta qofka aan arkayay iyo wejigaan sax waay.
Aniga? Okay, haddaan kole waxaa aaminsantahay adiga ku taalaa, laakiin hadhow hadda wixii runta ee soo baxan ani aan sheegayo, idinka maxaa ku jawaabaysiin?
Magaa lagu siiyaa meg.
Magtalisiin maxay tahay? Markaan xanuunsanaayo ee aan dhibaatoonayo bale wax liimaan qaban be. Maanta wiil shisheeye markii la keenay oo waa ku egyahay iyo habababa iyo la keenay, maani soo raadinaysiin?
Annaga ma ani maana ku caawin adiga.
Caawiska abti afka lama dhaho, like ficilaa la socdo. Habeenkii aniga gabadh idhehaysi meeday muddo 3 bilood anaa ku kafaalo qaadaya meeday.
Ani maana ku caawin aniga.
Taada xagga iska dhig, adiga abtinimo iyo biniaadnimo iyo caawis xagga iska dhig, laakiin dadkii markay kula saarnaayeen leeg inay dadka arkaan ee rabeen yacni waa ku caawinaynaa hababa dhahay aaween.
Maya, aniga dadka moogta, ani moogta dadka aniga dadka waa isku taqaanaa.
Waa Sugnaad wax yar gabadha hirta gacanta qabee.
Aniga iyo dadka Soomaalida qaar waxaan isku keeni karin. Soomaalidu waxay rabaa inay afka hadlaan, iska babooteeyaan. Ayaan gabar Ingiriiska joogta ay soo wacday, gabar cunug yar aan ku hayno oo umu saas magac saas wata oo cunugeeda hadda hal sano dhaafay. Waxay tiri anaa kafaalo qaada biilkeeda, xitaa telefoonka iga qabo weyse. Marka ani sheekooyinka qiyaaliga kuma jira. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality oo qaban karo. Ani go'aankii waa soo dhiban inaan caawiyo go'aankayga waay.
Okay, wixii dhan Okay, war la jiijiido quran baa ku jira.
Ya.
War la jiijiida quran baa ku jira. Leeg ani wax la jiijiido inta laga baxo inta laga dhaco ma garanayo. Leeg wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaaweelkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xalay leefka uu ka hadlayay. Caddeemana waan ka hayaa, codadna waan ka hayaa oo xataa leeyahay adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn. Like ani adiga caana ku naqanaynaa, codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan baa ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana caddeema hayaa, soo mogid midaada kale ani waa isubaa.
Keen dacdeeb soo fiicantee.
Ma keenaa?
Ya.
Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug, moobeelkaaga ii dhib adiga aan xalay wax ku duubanayay.
Abwaanuur miya?
Yes, of course.
Halak tactic baaristii wadaa. Ani xitaa tababarka markaan qaadanayo waa tababarka waa kusoo maray in qofka markii la wareysaa xitaa waxaas waa lagu maaweeliyaa si loo baaro, waa la dhihi karaa erees.
Waxaasi mahweelis maahan.
Fiiri.
Waxaasi mahweelis maaha.
Fiiri, tactic waaye, fiiri, tactic waaye oo waa samayn karaa dadka tababaran way sameeyaan in qofka in lagu Tusaale ahaan, fiiri, tusaale ahaan markii nala baray ay tababara waxaa la yidhi haddii ay dhacdo haweeney ayaa ninkeeda lagu hor dilay, waa u tagtay haweeneyda ninkeeda lagu hor dilay, ma waxaad war u bilaabaysaa see loo dilo?
Fiiri, dhegeyso.
Maya, waa inaad la oysaa, waa inaad la waxaysaa, waa inaad dadka la caysaa, waa inaad la galgalataa, kadib waa inaad hoos gelisaa see wax u dhaceen haddaa wax baarayso. So waa lagu galgalanaa seexseexasha leeya waxaan ma fahamta.
Haye.
Waa tabtii aan aniga wax ku baari lahay dadkaas ku hadlaya luqadaas baarista qayb ka mida waay. Waxaas dhib male, adigu qof baan kuu soo dirayaa, iska bax, anaana ku soo qabanaya, qof baan kuu soo dirayaa.
Dhegeyso marka hay tuurin hak dhegeyso. Ani waa ii gafteen horta muxuu dameerka waddada marayaba dad uu ka dhashay, soo ma ogidin?
5,000 oo doolar oo magdhow baa lagu siinayaa. $5,000 oo magdhow baa lagu siinayaa.
Ya.
Maxkamadda $5,000 oo magdhow ku siinaya.
Ani lacag uma baahni, sharafteeda lunta intee ka keenaysiin?
Inta lagu soo saara waa lagu sheegaya haddaba inta laga hadsooma inaad ahayn inta laga caddaynaa.
Hadalkaas hadhow ka fiirso kale.
Ha.
Shalay markii la dhahayo waa lagu caawinayaa liiga baxaye, taasu war beenay ahayd. Tan maanta sharafteeda ku xiran hadhow maxaa ku jawaabaysiin?
Maxaa kaaga baxay? Kaaga baxay? Fiiri, aniga qof waxaa sheegtay dadda habeenka meesha saaraa yiri gabadha anaa kafaalo qaada mooye.
Aawda iida ma haysaa naagta tirimeeda 3 bilood anaa kafaalo qaaday.
Isku qabiil baan nahay, ani maxaan ku May hadda ani maa qof meesha soo qabsado yiri waa kafaalo qaada, anima qofkii qasab ku leeh ma anaa ii soo cabato kiiska wax ka qaba
Abti adi lambari maada siinin.
Ani ma ku wanaajiye, ani ma ku wanaajiye, haa amay?
Way wanaajisay.
Aniga qabiilka baan kugu xiray?
Maya.
Makuu soo jeedo, makuu dhafro, lacag makuu aruuriyey, anna ma ku wanaajiyey?
Ah.
Dee ani dadkaan ka mas-uulka maa, ilaahda ka baqa, ani dadka mas-uulka ma ah.
Okay, dhib ma laha, hadda waa iska degayaa. Koley qofka isu diris isoo dir, lambarkeygana waa haysaa.
Ayo waayo, ayo, asalaamu calaykum.
Okay.
Waxbaa idin sheegaya arrin aad ogeyn, idin sheegaya caawa. Dad badan oo jooga TikTok ah yaan ka shakiyey, dadna waa la hubaa. Dadna waa la hubaa, dadna waa shaki. Waxyaabaha aniga indhihii ku arkay haddaa halkaa ka sheeg waa yaabisi. Waxyaabaha aniga indhihii ku arkay, you believe everyone. Maanta waxba sheegaa, dhegeysta. Maariish laba bay ahayd, baalkaa laga jaray. Maariish gabadha dhahayo laba bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videogaas on the way waay, oo soo socdaa, waana arki doontiin. Ha! Ama wejigeeda idinka qaldama.
Bahalaa ku yiila jaf labadii meelba. Ilahay baa idinku dhaariyey, ka warran ninka, ka warran. Hadda ka hor ma saaxiibkeyga aa gabar oo baadacadda ah oo guursaday gabadha. Marka kiina waa ku yaallaa, kii kalena waa ku yaallaa, laakiin kii ragga wax yar waaye. Habeenkii odaga markuu shaqadiisa qabsan rabay, waxaa ka soo horbaxay dhuc dhuc. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ninkii waaba sii nool yahay. Baalku anigu intii cararo meel aan kasoo jeesan lahaa dhuc uu arkaba wuu yaabiya. Aboow, kuma sheegin, kanna waa qabaa, laakiin waa iska qali doonaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbi balaa qorta noo gelin, ilaahu balaa nagu salladin. Hadda war Daa'uud Yuusuf Buurane, ahlan wasahlan.
طيب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmat. Soo dhowo. Marka maanta maxkamaddaa joogtaay, kusoo dhowo maxkamadda. Laandheero laandheer dhalaa tahay.
Maanta tolo maxkamad baa lay saarayaa, ma laysu dhaweynayaa?
Maanta caawa qolkaa ku casuuman tahay. Dhegeyso.
Daahirow, maxkamadda Daahir baan ku jira. Daahirow, ma idiin soo noqdaa maxkamaddu markay dhammaato?
Maya, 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 maya. Heestii kuu shidaa waa kusoo dhaweynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo heesta quruxda badan ee beesha Madhibaana usoo qaaday, inaan kaaga mahad celiyo. Inaan xalq soo wacaan rabay, waa mashquulay. Marka heestii baan rabaa inaan kuu shido, heestii Madhibaan eed soo qaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuwada mahad celinayaan.
Okay, mahadsanid.
Haa, maxkamaddan way waalan tahay.
Waxaan doonayay horta, waxaan rabay inaan lambarkaaga waa waayo. Horta waxaan doonayay dadku inay inta ka bataan, Daahirow, oo aad meesha igu cimaamadid baan ugu doonayay, oo aad ummadda isugu yeertid, ama caawa ha noqoto ama habeen dambe ha noqotee, oo aad ummadda isugu yeertid oo aad xaflad halkan Ya oka, intaasaan doonayaa.
1 milyan baa lagu dhifanayaa. Badan oo Soomaaliyeed, Daa'uud Yuusuf Buurane Duud Xafar inaa idin baraan rabaa. Heesaha aad dhegaysataan, heesaha ugu caansan ninka la xameeyey horta waa ninka Cabdiraxmaanna aan eega. Marka xagga Hodan Cabdiraxmaanna aan eega. Daawo fuusto
Farxiyaa soo bixi miya?
Fuusto.
Ya salaam, ya salaam, welcome, welcome.
Salaam adeer Daawud, waa ku salaam abti Daahir, dhammaan Soomaali.
Wow, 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 adeer macaan, adeer aad baan kaaga qaaday. Farxiyo.
Waa Farxiyo hergebsan.
Farxiyo Daawe.
Hergab la ah, hergab dabcaan la ah oo codka ka xiran.
Aniga saas waa Aniga hadda raganimo iyo liina isku wadaa liin.
Wallaahi waxaan isku wadaa toon.
Mubaarak baa odagaagiina halkuu adeer joogaa, odagaagiina waa kane halkan uu joogaaye.
Aniguna
War Mubaarak.
Mubaarak, maxaad leedahay dee?
War Mubaaragow.
Waa ogahay adeer, waa ogahay.
Yaa ku jira meesha?
War Mubaarak.
Waa la badan yahay.
Daahir Cabdilla Cali Sow.
Adeer, ma jacaylkaaga ma hal hees u qaadi karin caawo kale?
Adeer oo aad baan ku salaamay.
Jacaylkaaga miyaad hees u qaadi karin caawo kale?
Ninkey, ninkey.
Hooyo.
Oo weliba
Islaantaydii kunkaroon. Islaantaydii kunkaroon baa ku jirta. Xabiib ma ku salaamay.
Ninkeygi dhammaa waa ku salaamay.
Hal hees, hal hees, sidii jaawo geelo, sida jaawo geelo.
Daahir.
Daa'uud marka oo wadaniga ka heesayo ka sii cod macaan. Soo dhawo Farciifiska caawo. Daa'uud Xanfar baa loo samaynayaa ballanta habeenka Daa'uud Xanfar, habeen weyn ay giftarada reerka oo dhan isu imaanayaan. Annaga waxaan rabnaa weliba challenge.